Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan idiin dulstaagin, Cali Saleebaan iyo Cismaan Axmed xalay waxa Boosaas ku dhex maray iyo shacab inaan loo turin oo gabar loo turin oo waa Rabadaan loo turin oo cidna loo turin. Intaan qodobkaa ku dul istaagin, waxaa maanta kuu wadaa bishaaro kale aan kuu wadaa. Weriye Puntland jooga oo aan dowladda systemka Deni u iibsanayn ma jiro. Kulli wariyaashii daba iyo ka dacal WhatsApp group baa laisugu geeyey. WhatsApp group markii laisugu geeyey bay warka isku hal war bay qorayaan, waa copy iyo paste. Wax kale oo mid xataa in yar ka leexan kara kuma jiro. Warka ay xalow dhan idiin qorayaan wax ka jiraa ma jiraan. Niman Cali Saleebaana oo ragga buurta jooga, Ciise Yulux ninkaa la dhaho, waa taqaana Ciise Yulux, waa ninkan wey oo ciidankiisa hub ay leeyihiin oo xeebta ka degay ba waxaa isbaaro u dhigtay ninkii ahaa Deni. Deniga lafkiisa Daacishta la shaqeeya, qabiilada iyo dadka afurinta ku jira kulli Deni ilba isaga ilaaliya. Uma wallah, waxaa dhacday ninkii markay hubkii la soo degeen buu nimankii hubka ka qaatay, saldhig buu ku xaraystay. Saldhiggii bay weerareen nimankii Cali Salebaan. Nin baa laga dilay, ninna waa laga dhaawacay. Cali Salebaan iyagoo usoo noqonaya se Deni baa mid leeyahay: "Deniyow, ilmo Diyaano oo adeer u tahay hubkii dowladda haystaa, dadka reer Puntland cawaan baa u haystaa iyo lo inay yihiin. Wiilasha adeerka u tahay Cismaan Axmed hubkii dowladda haystaan." Markii taa laga tago, meesha xeradooda dhabarkooda habeen kasta hub bay kala degaan. Waa u jeedaa, waa ogtahay idinku Cismaan Axmed waa issalaantaan. Weli hal maalin intaad aaday hubkamaada qaadin wiilashaas. Maalintaa Boosaas la dagaalantay oo intii lookeeta ku dhimatay oo idinku dhex dhimatayna, waa adiga nabadda qaatay oo yidhi boqorkayga waa adiga lahaa. Iyaguna ay ku dhaheen: "War adoo bah Dhulbaanta annaga xilli nagama qaadi kartide, bax midgaan iyo timajaraha iyo bidaha." Wixii saa kula hadlaa taqaanaa. Cali Saleebaanse Khaliif Sheekh Maxamuud baa sheegay, wuxuu yidhi waa niman malaayiin biyo kor u dhaafay biyo, haddana lagu masaalaabin masaakiin, waa niman maankooda ku jirta biyo foox iyo meydin buu yidhi. Haddaan Soomaaliya Cali Saleebaan baro, waa kuwii gabadha kaga jaqaaqsiiyey 8 jirka aad wey. Shalay arrinta miyaan qabiil ka dhigay? Maanta qabiil waa ka dhigaya. Sababtu waa maxay maanta qabiilka uga dhigayo? Sida gabadha ay uga xoog weyn yihiin yarta 8 jirka budani iyagana uga xoog weyn yahay. Wuxuu u arkaa 8 jir kale hadduu fuulaa ka degi maayo wejiga Ilaahay weynaha rasul. Waa ayaan daradaas. Marka bal niman dhan oo u dagaalamaya Puntland oo hubkoodii la soo degay oo Daacish iska cellay oo hubkii laga qaatay, ka war ma Puntland be hadda hadday dagaal bilaabaan, waxaa la leeyahay dagaalka Daacish bay dhabar jebinaya baa la leeyahay. Kulli wariyaashii waa qoraya dagaalka Daacish baa dhabar jabi lagu yahay. Kuwii waxaa qoraya Puntland fayraskii waa qoraya. Cali Saleebaan 100 jeer baa halkala hadlay, laakiin waxay dhaheen Yacquub Deni buu nagu diraya. Idinku diri maayo. Xalay wixii idinku dhacay Soomaalida arkeen. Soomaali anaa u sheegaya, reer idinka badan oo idinka taya yar Puntland ma deganaa. Waa reerka waxaa tihiin ka baqaya keliya haddii ay xaqooda ay doontaan la dhaho Daacish baa u shaqaysaan. Waa ruu Cabdiqaadir Muumin inuu nin Cali Salaam Daacish yahay, laakiin isagay qabiilka weyn maxaa iska quseeya? Idinka baa u diyaara, kaalay dille ninka, kaalay ninka aan ummadda ka qabanay. Hubkiinni baa la qaadanayaa, hantidiinni baa la guranayaa. Maalin aan reerkan hub laga qaban maba jiraanba. Uma wala waa hubkii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad baa umalaya inuu yahay. Bal adiga qof aa hurdo ka kacayn ma kicin kartid. Marka waxba hurdadaa ka kicin. Khaliif Sheekh Maxamuud baa ku kicin waayey Majeerteen oo dhan oo dagaal ku jira. Sidaa adeer Cali oo adeerkay baa tahay, isaga hurid. Laakiin Mulaaxo ogow, ciddii iska celisa oo halkaa u soo istaagta oo tiraahda hooyadaa u gee, cidaan ahayn waxba ma siiyo, cidaan ahayn waxba kama dhegaysto, cidaan qof dadka ahaynna Mulaaxo sideeda Mulaaxo nin iska celiya wax ka qaata. Hadda idiin sheegaya qodobkaas. Wallaahi Cali Saleebaan anigoo Yacquub Siyaada oo Jarmalka jooga oo beejkaale baa ka miisaan culus, ninkaa uga miisaan culus. Hadda waa qabiil dhan, waa sharan yara khayran yara. Waa yaandaro. Ma rabin inaan maanta ka hadlo arrintaas. 10kii dambe oo Ramadaan baa lagu jiraa. Run waa la sheegi karaa dabcan, cayda unbaa ceeb ah. Runtu waa furan tahay mar walba in la sheego, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay inaysan meeshan dowladda ka jirin, system dadka wax kala dhaana ka jirin, hub u soo dejin kara. Hadday dadku wax la soo degaanoo iskood isugu difaacaanna, isagii baa iimaanley. Hadda hubabkii hore uu qaban jiray dhan ciidan Cismaan Axmed ku qalabeeya oo ku qoran oo ku jira xerada Qardho, Xorgable ku jira magaalada Qardho, Cismaan Maxamuuda buu ku qalabeeyaa. 2500 oo nin buu ku qalabeeya. War maalintaa idiin sheegay oo ahaa magaalada Gaalkacyo in nimanka ay qoranayaan reer Mudugii inay qoranayaan ciidan ay ku dhistaan waddada Xarfo iyo meesha la dhaho Gaalkacyo. Wuxuu sameeyey isna ciidan buu soo raray, wuxuu keenay meel la dhaho Kalabayr buu keenay. Wuxuu rabaa hadda inuu kuwaas iyagana weeraro buu rabaa, isagoo uga tixraacaya ku shaabadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud bay la shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud anaa la shaqeeya, anaa taageera, Anaa sheegaya inuu yahay madaxweyne waxqabad fiican, madaxweyne maanta Shabaab si daacada ula dagaalamaya, madaxweyne furinta hurda, kanina dadkii furinta la joogay buu daba guraya. Aduu weli miya aragtay Xasan Sheekh Maxamuud baa reer hub ku qabsada? Miya aragtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ii sheeg reer saanad ku haysta? Miya aragtay Xasan Sheekh Maxamuud ciyaalkiisii baa timajarayaal iyo mashruuc ku haysta Hawiye? Miya aragtay? Waa dadkaas nolosha u toostay wallaahi. Dadkan halkan joogana noloshii waxay ka maraysaa zero, meesha ugu dambeysa ka maraysaa. Aad baan ii salaamayaa. Waxaa xogta ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya geerishka Caliyare ee magaalada Boosaaso. Waxaa la ii sheegay in hadda ciidan Cali Salabaan isku aruurinayaan. Haddaa magaalada Boosaaso joogto, fadlan bannaanka ha aadin. Khayr Allah ku siiya, bannaanka ha aadin, ammaankaaga.